Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmaddan dhiirigelinta ee naftayda iyo nafihiinaba aan la wadaagno, bulshada qiimaha badanna aan u soo gudbino, waxaan ku soo qaadanaynaa caawa sabirka ama dulqaadka ama adkaysiga. Waayo adduunyadan waa rafaad iyo daal iyo tacab. Wax kasta oo aad ku dhex jirtana inaad sabir iyo dulqaad iyo adkays u yeelato ayaa lagaaga baahan yahay. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo suubanaheennii ahaa, kaynu jeclayn, kaynu ku dayanaynay, ayaa adduunkan lagu kadeeday oo ku kadeedmay oo runtii gabal dhacayo waabaryaba ummadda dacwadda la dhex marayey oo qaar dhibayeen oo caayayeen oo is dul qaadanayay. Waxaynu ognahay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wastaciinuu bisabri waasalaa. Waxa laasimtaan oo kaashataan sabirka iyo salaada. Qofku hadduu samro oo dul qaato, caqabado fara badan buu dhaafaya, laakiin hadduu dul qaadan waayo, waxaa laga yaabaa meelo badan inuu ku simbiriirxdo. Dulqaadku waa muftaaxulfaraj, ama sabirku waa muftaaxulfaraj, furaha lagu furto guusha iyo horumarka iyo liibaanta. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu leeyahay: wastaciinuu bisabri wasalaa. Sabirka iyo salaada laasimo. Salaadu waa noloshu waxay ku hagaagayso. Waxaynu ognahay adduunyadan qof kasta waxaa loo keenay cibaado iyo camal suuban inuu la yimaado. Haddii salaad qofku uu la yimaado, noloshiisoo dhan baa liibaanaysa, horumar gaadhaysa. Salaaduna waa waxaad kaashanayso eed liibaanta ku gaadhayso, ee Ilaahayd ugu dhowaanayso, ee maalinta qiyaamaa aad darajo ku gaadhayso. Waayo waxaynu ognahay camalka koowaad ee maalinta qiyaamo la isxisaabinayo waa salaada. Salaadaynu hadday hagaagto, wax waliba waynoo hagaagayaan. Markaaynu ku dadaalno sabirka iyo dulqaadka. Dad badani sabirka guul bay ka gaadheen oo runtii Ilaahay waa haleeshiiyey, oo aqoontiibay u samreen, oo horumarkii adduunyadooda u samreen, oo xanuunadiibay ku samreen, guul bay ka gaadheen. Dad badanna waxay la laangadhaynayaan oy qeyrkood u gaadhi waayeen waa samir darnaan. Qofba waxbarashuu bilaabaya, wuu ka dhacaya. Salaatuleyl buu bilaabaya, wuu ka dhacaya. Shaquu bilaabaya, in yar buu wadaya, wuu caajisaya, shaqadii wuu ka tegaya. Dheefta waxaa lagu gaadhaa sabirka. Waxaa la yidhi dheefay halkaa taallaa, waxay tidhi samir. Dheefay halkaa taallaa, waxay tidhi dhib baan ka yara dambeeya. Markaa dhibka ayaa dheefta lagu gaadha. Ilaa xaqa inagu sugo. Asalaamu calaykum waraxmat.